Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan oo soo dhawaada daawadayaal. Waa Khamiis ay taariikhda ay ku beegan tahay 26 bisha Maaj sanadka 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Inta ugu badan barnaamijkeeni waxaynu ku falanqeynaa arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Mareykanka, Iiraan iyo sidoo kale Israel. Haddaba Israa'iiliyiintu waxa ay mar kale ay wacad ay ku marayaan in ay doonayaan inay ka takhalusaan hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan nidaamka dowladda waddankaasi Iiraan. Haddaba yay yihiin cidda hadda qorshaysan ay doonayaan inay kaga takhalusaan weerarada dhowaan ay qaadi doonaan? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa sidee ayay Iiraaniyiintu saameyn ugu yeelan doontaa in laga takhalusay taliyihii ilaalada kacaanka ee dhinaca badda u qaabilsanaa. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doonto waxaa qayb ka noqon doona waqtigan waxa ay gantaalada Iiraan ay ku dul hoobanayaan dhinaca magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo sidoo kale wararka goosgooska ee xiliyadan laga tabiyo arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Maraykanka iyo sidoo kale Israel ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlanse waxaan kaa codsanayaa inta ugu horeysa inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kalena aad sii share garayso muuqaalkan, saaxiibadaada aad la wadaagto. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ama muuqaalka ayaa noogu dhaafi doontaa. Magaciiga waa Xasan Aweyse, channelkana waa Xasan Aweys. Soo dhawaada. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo dalkaasi Iiraan. Gantaalada Iiraaniyiintu ayaa waxa ay weli ay yihiin kuwa sidii roobka ugu dul soconaya magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaanu falanqeyn doonaa. Maalintii 27aad ayuu gelayaa dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israel oo isbahaysi ah iyo sidoo kale duulaanka ay ku qaadeen wadankaasi Iiraan. Warbaahinta Israel ayaa waxa ay leedahay afar ruux ayaa dhaawac uu kasoo gaaray Tel Aviv. Khasaare kale oo dhinaca iyo dhismooyinka ayaa jira, maadaama Iiraaniyiintu ay gantaalo casri ah ay ku garaacayaan magaaladaasi. Hay-adaha difaaca rayidka Israel ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen inay diiwaan geliyeen dad dhaawac uu kasoo gaaray magaalada Bitaax Takafa iyo Kafar Qasim iyo meelo kale oo deegaanada ay xooga ku haysato Daanta Galbeed ee Israa'iila. Waxaa sidoo kale arrimahan oo dhan ay ka dambeeyeen kadib markii gantaalo madaxyo saddex ilaa ay afar wata ay iyagu qaraxyo ay ka sameeyeen dhinacayo saddex baro control oo ku yaala magaalada Xayfa. Warbaahinta Israel waxa ay leedahay weerarkaasi ayaa waxa uu ka dhacay waqooyiga iyo bartamaha Israel. Duqeynta waxaa loo adeegsaday diyuurado aan duuliyo lahayn iyo sidoo kale gantaalo ku dhacayay Lebnaan iyo sidoo kale Iiraan. Kanaalka 12aad iyo 14aad ee Israel ayaa waxa uu dhinaca kale uu baahinayaa wararka ku saabsan in la qaarijiyey taliyihii badda ee ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Diyuuradaha dagaalka Israel ayaa waxa ay dagaal xoogan ama duqeyn xoogan ku qaadeen magaalada Bandar Cabaas ee koonfurta wadankaasi Iiraan, halkaasi oo dhismo weyn lagu burburiyey, waxaana ka dhashay ayaa la yidhi in ay dhismooyinkaasi ay burbureen. Dhinaca koonfurta dalkaasi Lebnaan, ciidamada Israel waxa ay sheegeen in hal askari looga dilay, laba kalena dhaawac uu kasoo gaaray kadib markii ciidamada Israel lagu bartilmaamay sida tuulada koonfurta wadankaasi Lebnaan dhacda. Xisbullah waxa ay sheegeen in gantaalo ay ku bartilmaameysadeen ilaa iyo toddoba dabaabadaha dagaalka ee ciidamada Israel. Sidaas ay jirto, xafiiska Abu Dubay ee warfaafinta waxa uu leeyahay laba qof ayaa ku geeriyootay, saddex kale dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii weerar gantaalo balaasika loo adeegsaday uu ka dhacay xeebta Suwayxaan, halkaasi oo ay Abu Dubay ay kala hortegaysay gantaalada Iiraan ka imaanaya. Warbaahinta Israel sidoo kale waxa ay leedahay waxaa waxyeelo xoogan uu soo gaaray dhismo weyn oo ku yaala magaalada Nahaariya kadib markii gantaal uu ka yimid dhinacay dalkaasi Lebnaan. Duqeymo kale oo ay diyaaradaha Israel ay qaadeen ayaa la bartilmaameysaday meelo ka mid ah dalkaasi Lebnaan, halkaasi oo ay ku tuhmayeen ayaa layidhi inay ku sugan yihiin kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta wadankaasi Lebnaan. Warbixinadaasi ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee goosgooska ay Aljaziira iyo sidoo kale warbaahinta kale ay tabinayaan. Warbixinada kale haddii aynu fiirino, mas-uul sare oo Iiraan ah oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa uu leeyahay ilaa iyo hadda ma jirto wax isku aadin ah ama diyaargarow wadaxaajood foolka foola oo ay dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan dhex mari doonaa. Mas-uulkan waxa uu yidhi waxaa la qiimeynayaa Iiraan soo jeedinta Maraykanka ee halka dhinac ah ee aanan u adeegeynin danaha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Iiraaniyiintu waxa ay doonayaan ayaa la yidhi marka ugu horeysa arrinta in laga soo weeciyo Bakistan, xukuumadda Washingtonna ay ka jawaabto dalabyada Iiraan ka imaanaya si guul ah. Ilaa hadda ma jirta ayaa la yidhi wadaxaajoodyadan.
Kuwo u muuqda inay miro dhalayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isagu mar hore waxa uu wacda uu ku maray in Iiraaniyiintu ay la kulmi doonaan gacan bir ah haddii uu fashilmo wadahadallada hadda la doonayo, ayaa layidhi, inuu ka qabsoomo waddankaasi Bakistan. Mid ka mid a wasiirada xukuumadda ee waddankaasi Bakistan ayaa waxa uu sheegay wadahadalladu hadda inaysan toos ahayn, ay dowladda Bakistan ay marba fariin ay ka qaadayso Iiraan, fariin kale ay kasoo qaadayso Maraykanka, sidaasna fariimaha ay ugu kala gudbinayso. Laakiinse ma jirto ilaa iyo hadda wafdi ka socda waddanka Iiraan iyo Maraykanka oo si kafool kafoola isku soo horfadhiisay si ay iskula meeldhigaan xiisada ka taagan dalkaasi Iiraan iyo joojinta dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Wasiir ka tirsan waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Germany, Johann Wadephul, waxa uu shaaca ka qaaday in muhiim ay tahay xilligani in go-aan deg deg ah ay wada gaaraan xukuumadaha Washington iyo Tehraan sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Dhammaan wadamada Yurub waxaa cadaadisa ku haya maritaanka maraakiibta shidaalka ee marinka Hormuz, kaa oo sare u qaaday dhinaca iyo iibsiga shidaalka ee wadamadaasi. Maraykanka oo kale iyo wadamada kale ee Yurub, shacabkoodu waxa ay si aada ay uga qaylinayaan in aysan wax guul ah ay dalka Maraykanka uusan ka gaarin arrinta dalkaasi Iiraan, maadaama dhibaato un ay usoo hoyeen shacabkoodii. Waxaa cirka isku sii shareeraya maalinba maalinta kasii dambeysa shidaalka, maadaama Iiraaniyiintu ay weli ay diidan yihiin maraakiibta shidaalka wadda ee caalamiga ah in ay maraan marinkaasi Hurmus, oo ah meesha keliya ay maraakiibta iskala kala gooshaan oo kuwa shidaalka u kala qaada wadamada caalamka guud ahaantoodii. Daba daawadayaal, Iiraan ma ku saxsan tahay in marinkani uu usii xirnaado si shidaalkaasi cadaadis u saaro Maraykanka, dagaalkana ay u joojiso? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag. Warbixinada kale ee barnaamijka haddii aynu fiirino, wakaalada wararka ee Tasniim ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay soo xiganaysaa mas-uul wax ka og wada hadalada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta udhexeeya. Waxa uu leeyahay soo jeedinta Iiraan durbabo waxa ay noqotay kuwo loo gudbiyey wadamada dhexdhexaadinaya. Iiraan warqad rasmi ayay habeennimadii xalay ay ka gudbisay soo jeedinta Maraykanka oo 15 qodoba ka koobnayd. Tehraan waxa ay hadda ay doonaysaa, ayaa la yidhi, in soo jeedimahani dhammaantoodii qeyb laga dhigo dalkaasi Lubnaan in xabadda laga joojinayo haddiiba heshiis la gaarayo. Iiraan waxa ay dalbatay in uusan soo laabanin mar kale dagaal iyada lagu soo qaado, lana bixiyo magdhow dagaalka lagu qaaday dalkaasi Iiraan, si loo soo gabagabeeyo dagaalka jihooyinka badan ka socda wadankaasi. Sidoo kale Iiraaniyiintu waxa ay shaacay ka qaadayaan, ayaa la yidhi, in xukuumadda Washington ay qirato iyadu inay tahay cidda bilowday hurinta colaadda Bariga Dhexe. Sidoo kale in la caddeeyo inaan lagu soo xadgudbi karin madax banaanida dhuleed ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale marinka Hurmuza ee iyadu ay maamusho. Arrimahaasi ayaa ah qodobada ugu muhiimsan, ayaa la leeyahay, oo ay dowladda dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ay isku hayaan, kuwaasi oo dhammaantoodii miiska la wada keeni doono. Waa hagaag daawadayaal, warbixinadaasi ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warara iyo warbixino ee soo kordha waxaad ku daawan doontaan muuqaaladani iyo warbixinadeeni soo socda. Fadlanse mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube ee Xasan Aweysa. Waxa ugu yar ee aad noo sameyn karto waa inaad like garayso ama share garayso muuqaalkeenii, si saaxiibo badan aan u helno oo bartaana iyaguna nagula saaxiiba. Waa hagaag, aragtidaada waa inoo muhiim iyo meesha aad joogto inaad qaybta commentiga ama aaraada aad inoogu dhaafto. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaan muuqaalkan midka xiga aan ku kulmi doono, daawadayaal.